Xaflad ballaadhan oo si heer saraa loo soo agaasimay, ujeedadeeduna ahayd weynaynta kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo dhiirigelinta dufcaddii lixaad ee ka baxday macadka boodhanka ee Taqwa ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo barashada culuumta shareecada Islaamka ee ku yaala degmada Qoryaale ee Koonfur bari ee gobolka Togdheer ayaa lagu qabtay xarunta markaskaasi. Waxaana ka qayb galay culimaaudiin, madax dhaqameed, madax ka socotay warshada Ilays iyo shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, gudoomiyaha Jaamacadda Islaamiga Al-Najaax, waalidiinta ardayda dhammaysay Qur-aanka Kariimka, maamulka iyo macalimiinta macadka Attaqwa iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa ka hadlay munaasabadda maamulaha macadka Attaqwa, Sheekh Jaamac Cali Cabdile. Sidoo kale mas-uuliyiintii iyo madax dhaqameedkii ka qayb galay munaasabadda ayaa kelmado duca iyo dardaarana u jeediyey ardayda xufaadda.
Maxadka Maxadu Taqwa hadda ugu dhowaan ilaa 6 sano waqti ku dhow furan, arday dhammaysay Qur-aanka oo runtii laba dafcadood oo isgaadhay ah, ilaa 26 arday ayay ka kooban yihiin ardada markaa ee Qur-aanka dhammaysay ee aynu insha Allahu tacaala maanta halkan aan ku maamuusaynaa. Guud ahaan maxadka waxa weeyaan Qur-aanka ayaa u asala, duruustii kale ee diiniga ahaydna iyagana waa loogu daraa. Wuxuuna ka kooban yahay hadda laba qaybood: qayb rag dhallinyaro ah oo xul ah oo tuulooyinka laga soo qaaday oo loogu talagalay markay waxbartaan inay tuulooyinkoodii ku noqdaan, iyo arday kale oo iyaguna loogu talagalay in barashada ay ka faa'iidaystaan. Tiro ilaa 140 arday ayaa markaa ku jira. Dafcadan hadda baxaysaana ee dhammaysayna waa dafcadii lixaad. Mahadka dee waa ogtihiin, wuxuu ku bilowday juhdi iyo dadaal dad markaa waxa weeyaan dee muxsiniina oo markaa waxa weeyaan shacabka ah. Ma aha maxad dee waxa weeye cid gaari leedahay, cidda wax ka dhiganaysa iyo cidda wax ka dhigaysa iyo cidda wax gashanaysa intaba waa loo siman yahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtiisa kii ugu mudnaa buu soo dhiibay Qur-aanka oo Jibriilah uu u gudbi bini aadamka marka la idlaaqo kii ugu fadli badnaa, ugu khayr badnaa oo Nabiyullaahi Maxamed ah. Ciddii qaadaana inay tahay bini aadamka kale cidda ugu mudanaya.
Waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan. Inamadan ee Qur-aanka xifdiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr weyn buu idin waafajiyey. Farxadda aad faraxsantihiin maantana waanu idinla wadaagaynaa.
Wax gashan kara waxaan leenahay waxaa la gashado, maaragtay, meel wax la gashado meesha ugu khayrka badan waa halkan la gashado.
Ilaahay fadligiisa wax lagu farxo weeyaan iyo naxariistiisa. Waa mustaqbal aad iyo aad wanaagsan. Waxaan kula dardaarmayaa halkaa ka sii wada.
In dhallinyaradii wax baranaysa, maadiga baranaysa ilaa jaamacad, oo aynu ognahay nooca ay u dhaqmayaan, ayaa waxaa jira in laynagu furay isgaarsiin caalamiya oo inagu aynaan miisaankeeda qaadi kara, carruurteennuna aanay inay arkaan oo qaataan mooyaane aanay ka jawaabi kareen waxa ka dambeeya.
Qoryaale waxaan is leeyahay waxay la bixi doontaa Daarul Qur'aan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nuurka kani mid fidan noqday, aanu mid baktiya aanu noqonin.
Dhib fara badan baa ka haysta leerka, hoyga isna dhib baa ka haysta, cidhiidhi weeyaan. Arday baa xitaa loo celiyey ka faa'iidaysan lahayd maanta waxbarashadan inay waayaan hoy ay seexdaan. Biyaha iyaga laftoodana caqabad baa ka haysta. Biyahee la keenaa ama 5 cisho ama 6 cisho ama 7 cishay joogaysaa booyadu.
Waa dufcaddii lixaad ee ka qalin jabisa ama dhammaysa Qur-aanka Kariimka ee markaska Taqwa ee ku yaala degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Calidaar Maxamed Boos, TV caalamiga Universal, markaska Taqwa, degmada Qoryaale.